Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Warka ayaan idila socodsiinayaa. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna warka waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa guddi u magacaabay gurmad loo sameynayo go'doonka gobolka Gardafuu. Guddida cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ciidamo lagu tababaray xerada Harqaboobe ee gobolka Galgaduud kula dardaarmay inay xoojiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho casharaf ugu sameeyey guddida qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowne, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay guddi loo xil saaray goodoonka gobolka Gardafuu. Waryaheena Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Gardafuul oo ah mid ka mid ah gobollada sagaalka ee Puntland kuna yaala dhanka bari ayaa gebi ahaanba go'doonsan bari iyo badba kadib roobab lixaad leh oo 5 maalmood deegaanadaasi ka da'ayay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay waddada Lafagoroyo oo u ahayd halbowle isku xirka gobolka iyo deegaanada kale ee Puntland, taasoo ilaa 5 meelood ka go'day. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kulan deg deg ah maanta la qaatay qaybo ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ayaa ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka ku go'doonsan deegaanada gobolkaas Gardafuul.
Gobolkaas Gardafuul specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh, waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeelaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yareyd ay odhan jireen maku tibix siinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl waxay laguma tibix siin karo. Marka saad la socotaan waa go'doon. Waxaanu qaylo dhalaan baanu halkan u diraynaa dowladda, shacabka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka. Waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay guddi uu sheegay inay yihiin guddiga gurmadka degdega ah, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimo iyo qaybo kale oo gurmadka deegaanadaasi loo magacaabay.
Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkanaan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddidaa waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano oo ka mid yahay xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey iyo madaxtooyada agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka.
Iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Waxaanu jecel lahay inaanay wakti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba, hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Guddida cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu dhaarinayey guddigani cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, iyadoo halkaasina uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 60 xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanay dhaarintii u dhacday sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dhaarintani ku soo beegmaysaa xilli ay gebi ahaanba qaadaceen axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland wada shaqaynta ah guddigani cusub, waxaana xusid mudan inuu ka maqan yahay xubintii uu soo magacaabay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ay la noqdeen. Waxaana taagan ilaa iyo haatan ismarinwaa iyo khilaaf ka aloosan axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda talada haysa, kaasi oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee Somaliland iyo guddigani maanta la dhaariyeyba. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma xilliyada roobabku ay da'aan qaar ka mida waddooyinka oo ay biyo fadhiistaan, waxaana dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaartaa xilliyada ay la socdaan gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waryaheena Cumar Bulle ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Xilliyada ay roobab ka da'aan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waddooyinka waaweyn qaarkood ee caasimadda waxaa soo buux dhaafiya biyo aad u tiro badan, kuwaas oo ka yimaada xaafadaha qaar ee Muqdisho. Waxaa aad u adkaata isticmaalka dadka iyo gaadiidka ee waddooyinkani. Dadka ayaa kuu sheegaya inay aad ugu dhib qabaan darawallada kaxeysa gawaarida noocyadooda kala duwan ee isticmaala waddooyinkani.
Waddadii waa yar tahay oo mootooyinkiina aaday u badan yihiin. Waxaad mooddaa in aad iyo aad muxuu ahaa waddadii ay u xirmaysa markii mootooyinkii gawaaridii isku yimaadaan. Waayeelka xanuunsan waxaa dhacaysa mararka qaar in la qaadaba oo kor inta loo qaado ilaa meesha ay biyaha ka baxayaan la geeyo. Waa dhibaatooyin badan waay. Ayaga dhibaatay ku qabaan, kuwa curyaamiintaa sidoo kaleeto, gabdhaha yararkaa sidoo kaleeto. Waxaa waaye wax meeshaan ka boodi karo waxaa ka jira keliya dhallinyarada.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaa gaadiidka isigoo maraayo dadkana ku soo faniinay biyaha. Gaadiidka waxaa la arkaa naftiisa inay dhib soo gaarto. Waxaa la arkaa dadkii inay kala go'aan oo macnaha gaadiid xumo, gaadiid yare ay ku dhacdo. Marka dhibkaas jiro waa waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku shaqada leh naga soo gargaaraan. BL ma shaqaynooyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhibaatadan jirto inay dowladda naga soo gargaarto, dhibkaani ay wax ka qabato.
Sababtoo ah markuu roob doo waxaa ku gaaraya dhiiqo. Haddadaan ujeedin waxay soo gaaraya dhiiqo baabuur marayso. Si gaadiidkana markaas tartiib uma soconayaan. Waxaa ugu dana siiba kuwa oo beensilaha ama beensilka wata gaariyaasha maba kaa istaagan, dhiiqayna kugu firdhahan, way kugu jejeesayaan, waxyaaba aad u fara badan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah darawallada kaxeysa gaadiidka ayaa waxa ay inooga warameen dhibaatooyin kala duwan oo ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka marka ay da'aan roobabka.
Koleyba waa ujeedaan biyahan tirada badan, annaga saan dhibaa ku qabnaa, maxaa yeelay waddooyinka gaadiidka dadkii xataa meesha marayaan, koleyba dhiiqadii waxbaa isku halaysmayaan. Anagana teeda kale haddaa bajaajli aan ahnay, waddada aad iyo aad dhibaato ayaa ugu qabnaa. Yacni waa ujeedaan meesha canshuur baana laga qaadaa, 24 sac dhibaataa ku qabnaa. Dadkiina waxaa waaye dhibay ku qabaan dhiiqadii, waxyaabahaas baa jiro.
15 doolar laga qaadaa waaye. Laamigii guddoomiyaha cusub haddii uu maqlaayo, laamigii cusubaa hadda la sameeyey biyaa galay. Laami maxaa lagu samaynaa hadda meesha biyo galaayo oo lagu rafaadayo oo bajaaj mari karin oo caasi mari karin? Maxay sheegay? Waxay sheegaysa male. Annaga canshuuraan laga qaada, lacagteena u baahana xaq ina macnaha lacagta ummadda wax looga qabto waa.
Waddadan horta niyow dhib badanaan ku qabnaa. Roobka markuu da'o biyo badanaa waddooyinka fadhiista. Biyahaas saameyn badanay nagu leeyihiin mootooyinka. Xitaa markii aan laado cillad ayaa ku imaanaysa mararka qaar, waa xitaa waa ku dhex hallaabaan.
Dhib badanaa ku qabnaa zaa'id anigo aad iyo aad. Arrintaas waxaa dhibkaas waxaa keenaya biyihii oo waddadii fadhiisanaya, biyihii oo zaa'ida iyo waxaa weeye waddooyinka iska xirxiran oo bajaajyadii iyo baabuurtii dhammaa isku imaanaya, hal meel iskugu imaanayaan.
Halkani waxa ay ka mid tahay goobaha ay biyuhu fadhiisteen ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad isugu dhib qaba dadka iyo gaadiidka isticmaala halkani. Waxa ayna gaadiidleyda dalbanayaan in dowladda hoose ee Xamar ay wax ka qabato biyaha fadhiista waddooyinka qaar ee Muqdisho. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay iska dhex doorteen guddi, islamarkaana sidoo kale waxay qaadaceen dhaarinta lixda xubnood ee lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Mas-uuliyiinta sare xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga UCID magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay isla qaateen inay iska dhagax magacaabaan guddiyo ka kooban 22 xubnood oo xisbi kasta yeelanayo 11 xubnood. Guddiyadan ayaa ka shaqayn doona sidii ay go'aano midaysan uga gaari lahaayeen xaaladdu dalku wajahayo. Mas-uuliyiintan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garoowe waxa uu ka daafuray ololaha ka dhanka ah tacdiyadda haweenka. Warbixintan Maxamed Saalax oo Garoowe ku sugan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ololahan la daahfuray oo soconaya 16 maalmood oo maanta ay ka mid tahay ayaa diiradda lagu saarayaa tacadiyada ka dhanka haweenka, wacyigelin bulsho iyo weyneynta maalmaha caalamiga ee naafada, xuquuqda aadanaha iyo aidiska ayaana ka mid a waxyaabaha la qabanayo, sida ay tilmaantay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Xaaji.
Sidaynu ognahayba, tacadiyadu adduunka oo dhan waxaynu kala mid nahay, adduunkaan la mid nahay. Meelaha uu tacadiyadu ka dhaco, goob kasta ayuu ka dhacaa adduunka. Haddaynu fiirino, wuxuu ka dhacaa guryaha, wuxuu ka dhacaa goobaha waxbarashada, wuxuu ka dhacaa goobaha shaqada, suuqyada iyo xataa xilliyada safarada la yahay. Marka innagoo la mid a caalamka, haddana sanadkii 2019-ka waxaa siyaado ina ku ahaa dhacdooyin xanuun badan oo saameyn weyn ina ku reebay, taasoo maanta halkudhega uu yahay sanadkan uu yahay aynu kulligeen meel uga soo wada istaagno, uga jeensano kufsiga. Waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, wacyigelino ku aadan gaar ahaan kufsiga. Dhacdooyinkan dhacay waxaan u aanaynaynaa mukhaadaraadka, waxaan u aanaynaynaa filimada anshaxumada ah oo ina ku soo kordhay oo dhalinteena iyo da'yarteeda, waxaan u aanaynaynaa firaaqa iyo shaqola'aanta dhallinyarada soo wajahday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tilmaamay in siyaasadda dowladda ay tahay mid ka dhana tacadiyada ka dhanka haweenka, wuxuuna si gaara haweenka kulanka kasoo qaybgalay ugu ballan qaaday inay isaga ku ogaadaan arrintaasi.
Ka hortagga tacadiyaasha, tacadigu noocuu doono ha noqdee, waa wax waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo, cudurrada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa. Waxaan qabaa dumarka sida kufsiga oo kale, dumarku waa waxaan aaminsanahay xariirtu wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibayo oo dhan la yidhahaa. Waxaa aniga igu habaara ama igu duceeya miyaa la yidhahaa? Waxaa tacadiyaasha ka hortagga tacadiyada anaa laygu habaari doonaa. Aniga iyo guddidaas dowladda ah ayaa maxay tahay arrinkaa isaga ah runtii homework ku qaadanayna, waa dabagelaynaa, waa la soconnaa, waa ku ilaalinaynaa guddida. Case allaale kayskii tacaddi ah oo dhaca waa daba joognaa. Waxaan kale oo Puntland zero tolerance, zero arrinka noocaasa. Siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Febraayo ee sanadkan 2019 oo kufsi ka caan noqday geyga Soomaalida uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaa deegaanada Puntland ka socday olole iyo barnaamijyada lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka haweenka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdikariin Olol oo Laascaanood ku sugan.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wasiirka lagu soo dhoweeyey isagoona tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay wasiirka ayaa sheegay socdaalkiisu inuu la xidhiidho arrimaha isaga gaar u ah. Ugu horeyna waxaa ka hadlay halkaasi Caaqil Sanyare oo soo dhoweynta wasiirka ka hadlay.
Wasiirku dee wuxuu soo booqday garaadkii iyo gobolkii. Intana dee shukri calalwaajib baa la yidhi. Dee mar hadduu gurigiisii yimid, dee gobolkii yimid, dee inuu soo salaamo, soo booqdo, ugu soo horreeya way ahayd.
Isaguna uu gurigiisii nagu soo dhoweeyey, sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo socdaalkaygu u badan yahay arrimo caa'iliya, arrimo caa'iliya, arrin official ah oo aan hadda u soo aaday. Nin weynu meeluu marayo indhaindhayni kama madhna, kolley inuu wax indhaindheeyaa kama madhna, laakiin socdaalkayga koowaad ee maantu wuxuu daaran yahay arrimo caa'iliya oo reer gabadhan adeer u ahay iyo ninaanu saaxiibnahay isku aroosayaan, gabadhana aan bixiyey anigu inaan arooskeedii ka soo qayb galana ay igu tahay runtii arrin ku habboon ama arrimaha aanu imid kuwaasaa ka koowa. Wixii arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin markaanu arrimaha caayligaa iska dhammaadaan ayaanu wixii markaa aanu dan moodno ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo dalka iyo isu waranku markaasuu imanayaa. Sidaasaad iila socon.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wafdida uu hogaaminayo. Wasiirku kolley siduu inoo sheegay maanta socdaalkan socdaalkii wasiirnimo maaha, waa socdaalkii caaqilnimo. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, adiga waftidaada soo dhowaada. Kolley wixii kale dheeriyana ee intaa ka baxsana duruufaana wasiirku de waana la kulminaa, waana inoo joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhowow wasiir, og soo dhoweyn adigu wufuudaadaba.
Yusuf Cali Koore, cuqaasha iyo guurtida iyo ningarboodka iyo saraakiisha gobolka dhammaantiin iyo waftiga la socotaba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu wasiirku sheegay, dee wasiir gobolkaagii baa timid, madaxda aad u ahayd iyo deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timid. Waa ognahay waxaad u socoto, waana hawl waxa weeye gobolkoo dhan iyo dadkoo dhan waxa weeye runtii ay sugayeen weeye. Madaxdu marna waxay u socotaa dee arrimo dowladeed oo siyaasadeed, marna waxay u socotaa arrimo qabiil iyo arrimo dhaqan iyo arrimo faamili. Wasiirku sidaa uu inoo sheegay qoyskiisii iyo reerkiisii iyo deegaankiibuu soo booqday, annana waanu soo dhoweynay. Kolley wixii kale ee markaa jirana waxaa la gacmo kala jira hoos baa loo dhaqaa. Waa uu sheegay wasiirku markaan hawshaa dhameeyey buu yidhi kolley dadka gaar baan u arki doonaa iyo wixii jira. Wasiir soo dhowow waanu ku leenahay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Ismaaciil Abubakar Xaaji Xasan oo muddo 6 sannadooda ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ka dalbaday in la soo caawiyo. Ismaaciil Abubakar Xaaji Xasan waa dhibano 6 sannadood deris la ahaa firaashka uu jiifo kadib markii uu asiibay xanuun kaga dhacay qaybta dambe ee jirkiisa. Ismaaciil ayaa ku nool kaamka Boqolka Buush ee ku yaala galbeedka Boosaaso. Waxa uu ahaa qof shaqaysan jiray ka hor inta uusan asiibin xanuunkan haya, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen oo xitaa waxa ku adag inuu helo waxa uu cuno. Keliya waxa uu xilligan haystaa hal gabadh oo uu dhalay, taas oo iyada lafteeda sii wadan weyday waxbarashadeeda sababo dhaqaale darteed iyo xanuunka haya aabbaheed oo ay la daalaadhacayso. Ma kici karo oo xitaa waxa ku adag in uu si fiican u gurguurto. Ismaaciil ayaa ummadda islaamka ah ka dalbanaya in la soo caawiyo si uu u helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
2012-ka sidaan usoo xarooda wey, macnaa weli bannaan ma aan bixin. Xanuunkan waxaa liiga qabtay wareegan iyo lugaha, oryaana ma aan ahaan jirin, mana waxaa samayn jirin. Marka alaayi xaal sidaan guriga aan ugu soo xarooday wax i caawinaan waaye ilaa muddo, ilaa hadeertan waa jiifaa, weli gurigaan kama aanan bixin.
Maanta fursad waxaan u helay dad ahlu iimaan ee ayaa Ilaahay ii keenay. Taasna macnaa jazaakum Allahu khayr dadka ii keenay, macnaha sidii codkayga ay u duubaan oo ummadda ay igu baafiyaan. Marka insha Allahu macnaa waxaan rajaynayaa ummadda islaamka inay garab ay isiiso, i daaweyso. Muddan jiifa, xabad kaniina waxaan ku gato ma haysto, Ilaahana iila og. Hataa waxaad dhigi karto saaka aniga hataa inaanan quraacanin weli. Gabar yara ii joogto oo 12 jir ee dugsiya dhigtaa, dugsigii waa laga saaray, iskoolay dhigi jirtay waa laga saaray lacag darteeda. Macnaa dugsiga bishii waxaan bixin jiray $10, iskoolka waxaan bixin jiray $5. Macnaa intaas kuwa saaxiibnahay mar $1 iisoo tuuraan, mar $2 iisoo tuuraan. Ayaantan waaba gaweenba, macnaa waxba maba jiro, waxaan cunno ayaan la'nahay. Waxaan codsanayaa si sharaf iga darin mudan leh ummadda islaamka aan ka codsanayaa inay i caawiyaan, inay ii naxariisaan, inay i kaalmeeyaan.
Kamaal Xasan Maxamed iyo Sheekh Jaabir Salaad Cali ayaa ummadda islaamka ah ka dalbanaya in la soo caawiyo Ismaaciil oo xaalad xanuun iyo mid nololeedba ay haystaan.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba oo gacan ka geysta, kuwa wax duubaya, kuwa wax sheegaya, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin ahayn buu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala Ilaahay u siin doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa qof walba oo ninka walaalkeena soo caawiya oo wax siiya, Ilaahay jalla wacalaa wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo subxaana wa tacaala. Walaalkeena ha la soo caawiyo. Cid walba oo arrinka ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtooda adduun iyo midooda aakhiraba Allah asturo subxaana wa tacaala. Meeshay ka soo bixiyeena wax weyn Allah ugu bedelo.
Ninkan wuxuu u baahan yahay caawinaad buu u baahan yahay, in loo gurmado u baahan yahay. Dadka muslimiintana khayrka kama dhargaan ilaa ay jannada ka galaan. Waxaan u malaynayaa maanta ninkan waxa uu ugu horreeya u baahan yahay waa caafimaad. Wuxuu ii sheegay inaan dhakhtar wax dhakhtar ah ilaa haddeer aan la geyn 6daas sano uu jiifo. Marka in dhakhtar la geeyo u baahan yahay, asagana waa nin danyara waxba haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan iyo dadka muxsiniinta ee khayrka jecel inay ninkan soo caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Macadka barashada culumta caafimaadka ee Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay gaareen iskaashi wada shaqayneed, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa ku sugan.
Machadka barashada culumta caafimaadka ee magaaladani Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmi ah u bahoobay. Munaasabad arrintaasi loogu wanqalayey oo lagu qabtay xarunta maxadka caafimaadka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee bahda caafimaadka ee Somaliland iyo sida oo kale ardayda wax ka baratay macadka caafimaadka. Munaasabadaasi hadalle laga soo jeediyey ayaa waxaa dhammaantoodba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa ay farta ku fiiqeen ahmiyadda ay leedahay midowga iyo sida oo kale in la iskaashado.
Markan sidaa cagaha usoo dhigayba waxaan waa inay tahay bahda noogu dhow eenu ku xidhan karnaa ee ugu xooga badan eena support garayn kartaa inay tahay Jaamacadda Hargeysa. Maantana way dhacday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa maanta iskale. Ilaahay subxaana watacaala marka kolley gacmaha loo taago waxba kuma soo celiyo. Taa waxa example ah aniga Khadar Khamiistii waxaan rabnay inaan rushayno iskuulka, laakiin habeenkii Jimcaha roobkii bilowday, weliba kaa socda.
Well, waxaa weeye dee horta guddoomiyaha iskuulka ama agaasimaha iskuulku naguma cusma annaga, intaasoo sanay nagu soo noqonaysa fasaxayda iyadoo culayska saaraysay weliba cusbitaalka Hargeysa hawshay ka qabatay in yarunbaa og. Intaasoo sano malaa 3 sano, 4 sano malaha waad mar waad yimid malaynaya. Run ahaantii Jaamacadda Hargeysana interested bay aada uga ahayd isla markaaba. Alxamdulilah, hawsha waa u gebgabowday. Hawsha waa maanta waxaa weeye midhaheedii dhowaan baa la guranaya.
Now waxaan arkayaa, anigu dhul badan baan tegon, wax ku soo arkay, wax ku soo bartay. Waxaan arkayaa iskuulkii nursingka ahaa, odhan maayo dee sidii berigii wuu ka sarreeyaa berigaan dhiganayn, oo kor loo qaaday tayadiisii, curriculumkiisii, tacliintii, dadkii ka soo baxay oo aan ku arko meelahaasoo dad ah, ma garanaysa, edeb leh oo uu ka muuqdo attitude-kii caafimaadka iyo nursenimada. Congratulations, all of you.
30 sano iyo in ka badan.
Oo taariikhdiisa la jaan qaadi kara. Runtii iskuulku resource fara badan buu haystaa oo waxbarasho oo runtii u dhammaystiran. Arday kasta oo iskuulkan ka baxaya wixii looga baahnaa oo u dhammaystiran buu haystaa, hadday noqoto curriculum, hadday noqoto teaching facilitieskii kala duwanaa, iyo haddii ay noqoto lecturerskii loogu talagalay in levelkooga ay ka saaraan amaba gaadhsiiyaan. Iskuulkan taariikhdiisa waa laga soo warramay. Haddaan ku noqdo isbeddelka magaciisa oo keliyata, school nurse school waxaa la odhan jiray Hargeysa Nursing School 1930gii ilaa 2013kii oo lagu soo kordhiyey course, maxaa haday, Allied Health Science kale ayaa laga bedelay magaca oo loo bedelay Hargeysa Institute of Health Science 2013kii. Kadib baa haddana imiga ay timiday in ay la midoobaan Hargeysa University ayaa magacii loo guuriyey Hargeysa School of Health Science. Taas waxay tilmaamaysaa isbeddelka iyo horumarku siduu u socda ay tilmaamaysaa.
Adduunka marka la doonayo in la sameeyo xaflad dad isu imanayaan, afar shay baa hoosta laga xariiqa. Waxaa contact ma leeyihiin jaamacadda iyo macadkan, waa contact. Ka labaad, collaboration ma leeyihiin, waa second C. Hadduu jiro contact oo isgaranayaan dadku, collaboration leeyihiin, waxaad gaadhay 50% ina hormood socon kartaan.
Waxaana filayaa markaa iminka haddaynu isu geyno oo dadaal badan Naciima gelisay, dadaalkaa faraha badan loo xaggeeda uu ka yimi. Annaga markii ay noo keentay, inaguna aad baan nuu soo dhaweyn. Graduationkiina dambena insha Allah jaamacadda ku qabanaysaan, Mansoor ku qabsan maysaan, oo jaamacadda ka mid tihiin. Iminka waxaynu isu geynaynaa inaynu dadaal badan isu geyno. Dadka af Soomaaliya ku hadlaa inta badan way hadlaan, hadal baa laga shaqeeya, laakiin lagama shaqeeyo sida wax loo qaban lahaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.